Asalaamu calaykum axbaabu eFootball, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ninkii Iile Gamer ahaa oo marka lasoo laabtay. Maantay waxaan idiin hayaa sidii noo caadada ahayd maalimaha Khamiista ah waxa lasoo wada ayaan ka hadalnaa. Gameka maalimaha Khamiista ah marka waxa lasoo wada ayaan ka hadalnaa. Marka dadka nagu cusub waxaan idiin sheegayaa, channelkan waa channelkiini, subscribe dhaho oo like saaro oo share u dheh saaxiibka. Koobkaaga shaaxa oo diiranna soo qaado ama sharaabkaaga qabow. Muuqaalkan si fiican u daawo oo u dhameyso oo aan guda galno muuqaalkeena. Waa soo gaabinaynaa insha Allah. Waxaa ka cusub, maxaa ka cusub maalinta Khamiista ah gameka eFootball? Maxaa la keenaya? Update maa dhici doona ma update baan dhici doonin? Kulli waa isla eegi doonaa. Ininkana channelka waa ogtihiin waxaa la sameeyo: subscribe taabo, like saar, sharena u dheh saaxiibka aanan ogeyn maalinta Khamiista ah waxa lasoo wado. Noo gadageliya muuqaalkeena, noo gadageliya. Maalinta Khamiista waxaa lasoo wadaa, dhinaca haddaa tagno Epic-ga waxaa lasoo wadaa laba pack ayaa la rajeynayaa. Packgana ujeedaan oo showtimeka ah uu ku jiro ninkii Lamine Yamal ahaa, Cubarsi, saddexdaa nin aa ujeedaan uu ku jiraan ayaa la keenayaa, la rajeynayaa, oo weliba Lamine Yamal uu Blitzscaling yahay. Packgan aad iyo aad ayaa loo rajeynayaa in la keeno, waana la hubaa 90% waa la hubaa in la keenayo. Packgan kalena aa ujeedaanna waa la keenayaa isna oo big timeka ah oo uu ku jiro Maxamed Saalax iyo Dembele iyo ninkan Raphinha uu ku jiraan, waa la keenayaa. Iyagana 70% waa la hubaa in la keeno. Marka haddaa ka gudubna intaa, Player of the Week maxaa lasoo wadaa? Player of the Week waxaa lasoo wadaa ninkii ahaa Jude Bellingham ayaa lasoo wadaa oo la gaaraya 101, 100 gaaraya meelaha ama 100 meelaha gaaraya. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaa lasoo wadaa oo isna hat-trick dhaliyey markii Barcelona isku dhacayeen. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii Lamine Yamal ahaa oo isagana 100 gaaraya ayaa lasoo wadaa. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii ahaa Jude Alvarez ayaa lasoo wadaa. Ninkii Alvarez ahaa ayaa lasoo wadaa oo isna gaaraya meelaha 99 ama 100 meelaha gaaraya ayaa lasoo wadaa. Waxaa kaloo lasoo wadaa Jamie Vardy, ninkii la dhihi jiray ayaa lasoo wadaa, xaggan ugu jeedaan. Player of the Week intaa ayaa ka cusboonaan doona maalinta Khamiista oo la keeni doonaa. Waa fiican yahay packgaas, laga faa'iideysto maalinta Khamiista ah. Waxaa kaloo lasoo wadaa campaign, waxaa lagu soo darayaa campaign oo saan ah xaggan uga jeedaan oo ku wada jiraan ninkii Lamine Yamal ahaa, Dembele, Maxamed Saalax iyo kuwo kaloo badan ay ugu jiraan, 11 qof ay ku jiraan oo markaa la tuutuuranayo, 100 lagu tuuranayo ayaa lasoo wadaa oo campaign ah. Marka waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii Scholes ahaa ayaa lasoo wadaa. Ninkii Scholes ahaa ayaa lasoo wadaa, xaggan saa uga jeedaan. Marka waxaa kaloo lasoo cusboonaan doona ninkii ahaa tababaraha. Waxaa la keenayaa Brazil ayaa la keenayaa, xaggan uga jeedaan ayaa lasoo wadaa oo muddo badan la sugayay. 100% waa la hubaa, waa la keenayaa tababarahan Brazil ayaa lasoo wadaa. Maantay muuqaalkan intaas noogu egyahay, warbixin dhanna maanta intaas ahaynaa. Wixii soo cusboonaan doonoo kale laba video ayaa maalinta Talaadada iyo waxaa soo kala duubaa maalinta Arbacada ah. Marka wixii soo cusboonaada waan la soo socodsiin doonaa insha Allah billahi kariim. Muuqaalkan iyo muuqaalka kaloo xiga insha Allah, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Muuqaal kale si fiican u like gareeya, share u dhaha saaxiibka, like-na saar, subscribe-na dheh channelka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.